Sheekh Maxamed Siciid Saaweer khudbadii salaadii Jimcaha ee masjidka Huda ee magaalada Boorama maanta waxa uu ku soo qaatay maandooriyaha oo magaalada kusoo badanayo iyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo iyo guud ahaan dalka Somaliland. Waxaana uu si gaar ah u bogaadiyey ciidamada amniga ee magaalooyinka Burco iyo Boorama oo gacan bira ku qabtay waxyaabo dhacay iyo maandooriye kala duwan. Waxaana sheekha oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Xalay waad ogeydeen saldhigga dhexe booliiska wixii la dhigay, soo maynad arkayn? Ilaa adduunka imka waxa weeyaan nin walba gacanta wax ku sitaa, waa la arkayaa leen. Intaas oo kiishash baa la keenay oo khamri ah, waxaa lagu soo riday cuntooyinkii, haddii qashir la keenayey, haddii qudi la keenayey, haddii bul la keenayey, haddii raashin kale la soo qaadayey, wixii waxbaa ku wada dhex jira. Xashiishadda dagaalku rasaastay way ka khatar weyn tahay baashaasi, ummadday baabiinaysaa, caqligay qaadaysaa. Caqligu markuu tagana nebigu wuxuu sheegay khamrida wuxuu ku tilmaamay umulkhabaa'if, xumaan oo dhan khamrida ayaa hooye u ah iyo wixii la mid ah, waa hooyadii xumaanta oo dhan. Caqligu markuu tagana qofku wuxuu doonuu samaynaya, taasaa ku soo badanaysa. Waxaa jirtay shalay Burco waxaa la qabtay, saad arkayseen, caano waxa lagu soo daray ilaa 20 caagadood wax ku dhow oo baalahan muxuu ahaa jirikaanada waaweyn oo la yidhi caano la sameeyey. Afar baaba waxaa la yidhi yaabaa caano sax ahaaye, inta 16-ka kale waxaa lagu dareeyey kuwana lagu qasayaa oo geel geel baa la lahaa. Innagana ma waxaad u malaynaysaa in caano saafii cabno? Ya dadkaasi way naga xoolo badan yihiin, way naga geel badan yihiin, waa wax la hubadee. Bal innaga abaar baan ku jirnaa, caano unbaa baabuur sida xagga laga keena caanaha. Weli ma is weydiiseen? Weli ma aragtay boqolla geelo meel daaqaya? Bal baadiyaha yar tega, bal lo daaqaysa arka, bal adhi daaqaya arka, bal caanaha suuqa teg, waa geel waa lagu shubi, lo'dii way taallaa, waxan xaggee la keenaya? Ma isweydiiseen? Ilaa caqliga loo baahan yahay. Ileen abaaraa jira. Anigu waan tagaa baadiyaha, waan tagaa meel kasta, wallahi waan u fiirsadaa, waan eegaa, weli ma arag xoolo dee barwaaqo daaqaya. Waayo markay barwaaqadu daaqayaan ee aad tagto adaa lagu lisi, kan kale kii martida loo lisaya, isma qari, nimcada isma qariso, meel kastay oolaysaa. Haddana waxaad arki uun baabuur yaacaysoo caanaysidaa la leeyahay oo dhaqaaqi karila. Caanaha waxaa iibiye magaaladana baba iibiya dadka baadiyuhu, dumar reer magaala iibiya. Dee meele ku Soomaaliyana ma garanayno iyo maray meela iyo geelaa iyo lo'daa, idinkaa soo baadhi dee. Dhadhankiiba caanuu caanihi maaha, waad iska garanaysaa, tacrif wa tunkir, dhadhankaa laga yaqaanaa. Bal caanaha kari, bal u fiirso caqliga Ilaahay ku siiyey, bal u fiirso. Subagiibaa wax lagu daray, soo maha? Subagga waa la qishaa, saliid baa lagu daraa, malabka wax lagu daraa, maxaa lagu daraa? Sonkor baa malabka lagu daraa, caanihii baa la qishayaa. Caafimaadkii dadku markaasay noqonayaan, caafimaadkeena soo noqonaya. Dadkan la leeyahay waxaasaa laga wada helay subag, waa maxay? War dadkii maanta waxay noqdeen cabdudiinaar wa dirham, nin walba inuu shilin keeno unbuu doonaya, meel laga keenayo lama garanayo. Magaaladani caanahaas la sheegayna waa jirtaa, waa lanaga helaya. Dadkeennu waa inaan u fiirsanno oon qabanno. Wallaahi haddaan waxaa u diyaargarowna baadhno waa la helayaa. War waxaa la keenayo inaan garab gallo weeyaan booliiska, aan la shaqayna ciidamada booliiska. War ha la garab galo, war hanu ducayno, aan garab gallo. Marar hore laynagama qabanay waxaas, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay mas'uulka joogay ku xidhan tahay, soo maha? Mar waxaa jirta aanaan waxba la qabanayn baa jiray, intaan waxba la qabanayn waxaan u jiraa, laakiin lama si kale u noqday. Laakiin marka wax la qabanayo qofka waa la garab galaa, qof walba damiirkiisa weeye.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.